Murashax xildhibaan Jaamac Abakar Dube oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa safar ku soo maray deegaano badan oo ka mida gobolka Togdheer. Safarkaas oo ujeedkiisu ahaa u kurgelidda xaaladda abaareed ee deegaanadaasi oo uu biyo gaadhsiiyey iyo wacyigelinta qaadashada kaadhka oo dhowaan laga bilaabi doono gobolka Togdheer. Waxaana safarka musharax Jaamac Abakar Dube oo uu wehelinayay Caaqil Xirsi Cismaan Ismaaciil lagu soo dhoweeyey degmooyinka iyo deegaanada Inaaf Madoobe, Qoryaale, Warcibraan, Dabaqabad, Shashacade, Ballicalanle, Shaaxid iyo Gaadlayaala. Dadka deegaanadaasi ayaa qalbi furan ku soo dhoweeyey musharax Jaamac Abakar Dube, sidoo kalena ugu mahadnaqay booyado biyo ah oo uu soo gaadhsiiyey, islamarkaana u ballanqaaday inay cudud iyo codba la barbar istaagi doonaan musharax xildhibaan Jaamac Abakar Dube iyo musharax xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ka sharaxan deegaanadaasi.
Waxaan leenahay waa idin soo dhaweynaynaa, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa guul iyo gobonnimo. Waannu idin garab taagannahay, waannu idiin guntannahay, waannu idiin gaashaamannahay.
Uu hogaaminayo musharax Jaamac Dube, waxaa leeyahay musharax ku xisaabtan cod buuxa, mid buuxa ku xisaabtan.
Xildhibaan kasta aanu ka war, musharaxaas aanu ka war hayno deegaamo badan oo degmada ay xukunto oo laga sheegay inuu biyo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baana dadku uga mahad sheeganayeen. Waxaan rajeynayaa marka imika saan looga mahad sheeganaya, hadhow toolana in saas si lamida looga mahad sheegan doono, marka inuu isaguna saas si lamida dee qorya degmada ugu doodi doono oo beddelkii Cali Mareexaan noqon doono ayaan rajeynaynaa insha Allah. Waayo dee Cali Mareexaan gaadiidka ugu badan degmada isagaa bixiyey, xildhibaan degmada laga doortay buu ahaa.
Maasha Allah, horta alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xildhibaanada waxaan leeyahay iyo waftida la socota, horta waxa guddoomataan annagu waxaanu dheerahay dadka, waxaan dadka magaalooyinka kale lahayn oo la yidhahdo War Cibraa. Wax kala soocan iyo wax kala hadha iyo wax kala maqan midna ma lihdino. Horta waxaa ka guddoominaysaan soo dhaweynta iyo sharafta War Cibraan.
Halkan waxaan ka sheegayaa in biyihii ay soo direen xildhibaanadu aynu soo gaadheen, si wacanna aynoo soo gaadheen, si wacanna loogu diirsaday.
Waxaan ahay deegaanka odayaasha deegaanka magaalada Shanshacadde. Intaa kadib xildhibaanku wuxuu sheegay biyo. Haddii uu biyaha sheegayna, dee waxa weeyaan biyihii dadkii ay soo gaadheen ayaanu nahay. Tirada annagana soo gaadhayna waxa weeyaan 10 booyadood oo biyo ah. Tuulooyinka kale anigu kama warrami karo, laakiin taayada ayay intaasi soo gaadhay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa Strong Together, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa hay-addaas iyada ah.
Waxay tidhaahdaa anaa faydana waxba hay farin. Annagu inaa waxna fartaan ba idinkamaanaan eegayn, dhulkaa kale inaa soo marmartaan. Annagu waxaanu nahay dad waayo araga haddaanu nahay reer Shishacde, waayo araga hadday doorasho tahay.
Sheegaynaa mar haddaanu reer Shishacadde nahay si aad iyo aad iyo aad iyo aad qiimo u leh oo niyad wanaagsan iyo xigtinimo iyo kalsooni leh oo mas-uuliyadaysan ayaannu haddaa wafdidaa musharaxa iyo caaqilku hoggaaminaya tihiin idiin soo dhowaynaynaa.
Haddaanu nahay annagu deegaanka Ballacalanle, biyihii naloo keenay wayna soo gaadheen ee musharaxuu noo soo dhiibay, waana ku hambalyaynaynaa musharaxa biyaha uu noo keenay. Codayntiisa iyo soo dhoweyntiisana diyaar baanu u nahay, waana u taagannahay.
Maanta waxaa sharaxan Jaamac Abokor iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye. Deegaankan waxaa laga rabaa in ay dadaal badan sameeyaan, wakhti badan geliyaan, ay wakhtigii codayntu waa soo dhowdahaye codka ay ku hubsadaan meesha ay leedahay, inay codka ku hubsadaan oo ay dadaal badan sameeyaan ayaa la doonayaa.
Warmin waxaanu soo marray dhul badan, mar Saraar baanu baxnay, iminka laamigaanu soo marray, degmooyin Qoryaalaanu soo marray, Warcibraan baanu soo marray, Inaafudo baanu soo marray. Meel walba intaa in looga taageeraa baa joogtay oo labadaa musharax ay leeyihiin. Haddana waxa weeye qof walowba dee cid baa ku calaamadsan oo labadaa nina istikarada ku yaallaa innaga inoo sharaxan, kuwaasaynu isku ognahay. Magaaladan lafteedana waxaa laga doonayaa guryo laga ololeeyo oo dee aynu ku wada tashanno oo iskala soo xidhiidhno. Guri haweenku leeyahay, guri raggu leeyahay, labadaba waa la samaynayaa.
Musharax xildhibaan Jaamac Abakar Dube oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ayaa u mahadnaqay dadka ku soo dhoweeyey deegaanadaasi, dhankiisana u ballanqaaday inuu mar kasta barbar taagan yahay bulshadiisa.
Kulankiinna iyo tacmiirtiinna iyo qalbiyadiinna isu jeedaa Dareen fiican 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 bayna gelinayaan. Aad iyo aad iyo aadna waan idinku hambalyeynanaa. Kaadharhkii baa imanaya oo maanta ilaa 6-7 casho inaga xigto. Kaadharhkaa waxaa la doonayaa in la qaato. 3 maalmoodoo keliya bay magaalada joogayaan. Ciddii berigii dhawaad isdiiwaan gelisay 3 maalmood oo keliya bay haystaan oo ay kaadhka ku qaataan. Saddexdaa maalmood qofka aan qaadan waxay noqonaysaa inuu Burco u doonto. Markaa dee intii aad Burco tegi lahayd, waxa idiin hawl yar qofku saddexdaa maalmood inuu ku dadaalo siduu kaadhka u qaadan lahaa. Waana waxa ugu muhiimsan in kaadhka la qaataa. Qofku haddaanu kaadh qaadan ma codayn karayo. Strong together. Biyihii waanu qaybinay, waanu bixinnay, biyo badan baanu bixinay, magaalooyin badan baanu geynay.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, hawdka gobolka Togdheer.